Iyadoo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad ee Somaliland, ayaa wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo gobolka Sanaag u jooga oo kuurgalka xaaladda habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga, ayaa waxa uu kormeer indhaindhayna kusoo maray dugsiyada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee afraad iyo sideedaad. Haddaba isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Anisa Alxaaji Xasan, ayaa wasiirka iyo wafdidu hogaaminaya uga warbixiyey habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga.
Marka hore waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin. Waxaan kusoo dhaweyneynaa goob ka mid a goobaha imtixaanku ka socdo ee degmada Ceerigaabo gudaheeda. Goobtan oo ah goobtii uu ku jiray iskuulka Xaaji Aadan, oo ay ku jiraan 192 arday oo ay ku jiraan maalintoodii saddexaad imtixaanka. Iskuulka Jemar baa la yidhahdaa. Waxaa saaka imtixaanka ku gelaya maalintii saddexaad 360 arday baa ku gelaya dugsiyada hoose dhexaa.
Iskuulka habsamo socodkiisa imtixaanku si fiican buu noogu dhacay. Waxaanan imika soo mari doonaa kalaasada iyo sida imtixaanku uga socdaan. Iskuulkan iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay, waxaa jira kalaasyo habluhu ka badan yihiin inamada. Iskuulkani waa iskuul habluhu ay inamada ka badan yihiin kalaasada imtixaanka ku jira. Kolkaan maalintii saddexaad baan maanta ku jiraa, xiisadii koowaad baa imika la galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo isaguna dhankiisa ardayda la hadlay, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay guulo wax ku oolo ka gaadhaan imtixaanka shahaadiga.
Waxaanan arkaynaa imtixaanadu inay si fiican uga socdaan gobolka Sanaag ayaanu arkaynaa. Ardaydu halkan ku gelaysaa waxa ay la tartamayaan arday ilaa 24,000 ku dhow oo Somaliland oo dhan daafaheega joogta. Waxaanan kula talinayaa ardaydaasi inayna isdhigan oo inanka garab fadhiya oo keliya iyo inankii ay isku galaaska ahaayeen ee tusaale ahaan iskuulkan Jembar iyo wixii la mid ah in aynay la tartamayn, oo uu maskaxda ku qabto in arday ka badan intaasi ay jiraan. Markaa waxaan ardaydaa u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa inuu imtixaankoogu ku dhammaado, marks sarena ay ka keenaan, guulo waaweynna ay u soo hooyaan gobolkan, gaar ahaan Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee aan joogno.
Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV.